Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa healthy coach, nutrition coach, Coach Mahad oo idin leh subax wanaagsan meel kastaba caalamka ka joogtiin. Dabcan aniga subaxay ii tahay, weliba subax Axad ah. Maalintaydu aad iyo aad ay qurux badan tahay runtii. Waxaan kusoo toosay farxad iyo caafimaad, insha Allah. Idinkana waxaan rajeynayaa sidaasoo kale. Intii taqaan waa taqaan, intaan aqoon waxaan ahay nutrition coach. Marka dadka ayaan waxaan ka saxaa dhanka cuntada ama nafaqada ama markaas waxa weeye dietka iyo waxyaabahaas. Muddo 4 sano ah ayaan runtii howlahan ku jiray. Markii hore waxaan u galay programkan inaan anigu miisaankayga dhimo, maadaama miisaankayga 102 kiilo u ahaa oo dee xaaladeydu maaragta ay faraha ka baxday runtii, aanan aqooninna sida miisaanka loo dhimo. Runtii dad badana ila mid ah hadda jira oo ku sugan xaaladii aan berigaas ku sugnaa. Runtii dad badan oo aaminsanaa jira miisaanka in lagu dhimo baahi badan, in lagu dhimo cuntada, in layska dhaafo biyaha, in layska dhaafo waxyaabahaas, hal waqti in wax la cuno. Laakiin runtii xaalada adagan waxaa kala kulmay. Waxaan uga sheekeeyaa YouTube-kayga, part 1, part 2, part 3 ku jira. Runtii part 5 ilaa part 6 waad ka daawo kartaa YouTube-kayga. Qofkaan aqoonin, waa Mahad Ahmed Official. Mahad Ahmed Official haddii aad markaas aad tagto, wax badan aad ku arki doontaa aniga historygayga iyo dad kaloo badan oo coach gareeyey, ayaguna isbedelkooda, dumar u badan, hooyooyin u badan. Marka horta kusoo dhawaada Herbalife Banana Cake. Runtii banana cakegan waa quraac fudud oo caafimaada, runtii protein fiican leh, absolutely aan inaba caadi ahayn. Dadku banana cake waxay inta badan ka samaystaan sida caadiga ah burkay ka samaystaan. Marka burka cad iyo sokor iyo waxbay isku daraan, kadibna way ka sameeyeen. Laakiin anigu waxaan ka sameeyey runtii kanaan ka sameeyey. Proteinka ku jira waa 40 gram oo proteina, wax ka badana igu jira intaa yartaan horta maanta cunayo. Runtii ma jirkayga kuma samaynayo wax fat ah. Wuxuu ka helayaa keliya jirkaygu inuu ka helo nafaqada u baahnaa, proteinka u baahnaa, fiberka u baahnaa. Marka jirkaagii wuu ku shaqaynayaa, marka wax extra ah kama helayo. Laakiin runtii markaad burcad ka samaysato pancakega, proteinna ma haysatid, nafaqana malahan. Anagu ogday burku waxa uu yahay sideeda caadigaaba. Haddii aad maanta jeceshahay inaad igu soo biirto ama aad rabto inaan coaching free kuu sameeyo, bilaash ah keliya aan ku tilmaamayo waxaasna cun, waxaasna jooji, miisaankaa rabtana aad dhimi karto, waad ila soo xiriiri kartaa, insha Allah biidnillahi alkariim. YouTube-kaygana waad soo booqan kartaa. Runtii waxaa ku jira ilaa 100 iyo intaasoo video oon only uga hadlo dietka iyo nutritionka iyo nafaqada. Qaabo badanaa jira ood miisaan ku dhimi karto, laakiin waxaa muhiima miisaankaaga inaad u dhinto hab caafimaada. Dad badan maxaa ku dhacay? Miisaanay dhimeen, cuntadii dhaafeen, jirkiia balaqbalaqa noqday, low energy noqdeen, dhiig la-aana ku dhacday, jidadkay ku dhaceen, indhihiyaa madoobaaday, tabaryaraa ku dhacday, lifestylekia ka xumaaday.